Abu Daawuud wuxuu wariyey can Abi Bakra nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu yihi: ducaau lmakruubi, qofka kurbaysan, qofka murugaysan, qofka warwarsan, ka walbahaarsan, ducada ay tahay inuu ku ducaysto ee arrimaha dawo uga noqonaysaa waa inuu yidhaahdo: Allaahuma raxmataka arju, Ilaahay raxmadaadaan rajeynaya, raxmadaaduun baan rajeynaya. Raxmataka oo mafcuulkii alla soo hormariyey, ficilkiina waa tala dibdhigay arju ahaa. Yacnaa wax kaloo aan rajeynaya mama jirtaba, raxmadaadoo qurun baan Ilaahu rajeynaya. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahay ow naftayda ilbidhiqsi ha igu hadlaynin, ee mar walba kay ilaalinaya, i dhowraya, ee ii gargaaraya Ilaahay ow noqo. Wa aslix lii sha'nii kullahu, Ilaahu arrinkayga oo dhan ii hagaaji. Waa ducaau lmakruub. Ma xifdisan tahay? Ma taqaanaa macnahay tilmaamayso? Ma baratay? Ma akhrisataa haddaad taqaano? Allahuma raxmataka arju falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow raxmadaadaan rajaynaya, naftayda ilbidhiqsi ha igu hadlayn. Wa aslix lii sha'ni kulah, arrinkayga o dhan Ilaahu i hagaaji.